Qodob koowaad waa warqaddii senatarka igu horreeyey oo uu sheegay ee ka soo baxday magaalada Kismaayo ee loogu magacaabay maamul gobolka Gedo la yidhaahdo. Taas inaan laba kelmadood ka yidhahdaan rabaa. Gobolka Gedo ama Jubbaland marka la yidhaahdo, Jubbaland 5-tii sano u dambeysay, siduu senatarkaba sheegahayey, laba garab bay kala ahayd: garab Gedo joogo iyo garab Kismaayo joogo, oo weliba haddii la kala sifeeyo garab 8 degmo joogo iyo garab 2 degmo joogo. Waxaan la yaabanahay garabkii Kismaayo joogay ee Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminahayey wuxuu ugu waashay sanadkan, weliba especially 5-tii sano oo hore oo muxuu ahaa dowladda hore ee joogtay mabuu isku waali jirinba, laakiin sanadkan haatan madaxweynaha Soomaaliya uu joogo wuxuu Gado ugu waashay baan horta wax la isweydiiye ah. Maxaa yeelay Gado waxay u jirtaa Kismaayo 500 kilomitir. Waxaa ka sokeeyo gobol 15 sanaba ay haysteen nimankii argixisada ahaa. Hal mar Axmed Madoobe oo dhahaya Bo'aalaa naga maqan oo ree Jubbada Dhexe iyo reegada iyo ree muxuu Jubbada Hoose baan iskugu tagna dhahayo oo Jubbada Dhexe ka hadlayo la arki maayo. Bo'aalaa maqan dhihi mahayo, Xagar baa maqan dhihi mahayo, Jil baa maqan dhihi mahayo, Jamaamaa maqan dhihi mahayo, Badhaadhaa maqan dhihi mahayo. Gado, Gado, Gado. Horta arrintaas in aad laisu warsadaa la rabaa. Macnaheedu marka waxaan u arkaynaa in hawshan madaxweynaha uu bilaabay ee la dagaalanka argixisada ahayd dhabarjebin iyo xagaldaacin oo ugu talagalay ahayd hor iyo horaan, hor iyo horaan. Warqaddii habeen hore uu soo saaray waxay ka walax tahay dhabarjebintii khawaarij lagula dagaalami lahaa mid ka mid a weeye. Tusaale yar baan idin siinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku dhawaaqay in Shabaab lala dagaalamo oo ciidamada la abaabulo oo shacabka la abaabulo oo qori iyo qajaf la qaato. Baar Dheeraa la tegey, rag siyaasiyiin ah, senataro, xildhibaano Baar Dheeray tageen. Waxbaa la abaabulay, ciidamaa la abaabulay, bulshadii baa la abaabulay. Markaas ayada ah warqadana wuu sameeyey, qaraxna wuu soo raaciyey. Wax la qarinaya ma ahan. Qaraxi Baardheere ka dhacay markii la raad galay oo la daba kacay, Kismaayaa lagu eedanayaa, Axmed Maxamed Islaam baa lagu eedanayaa, waa la wada ogyahay. Saas si la eg muusan ka hakanin mar labaad in uu weli Gado, Gado, Gado ku waasho. Maxaa u dambeeyey marka? Meyd baa layidhi midka hadda lasii wado. Habeen hore warqadaa la soo saaray. Warqaddii marka la soo saaray, warqaddii wiiftada ahayd oo hadda senatarka uu sheegay iyo qaraxii shalayto meesha la yidhahdo ka dhacay, meesha la yidhaahdo Doolow, habeenkiina warqaddii baa soo baxday, subaxna qarax baa lala beegsaday meesha la yidhahdo Doolow. Doolow waad ogtihiin, waa xuduudda Itoobiya ku taallaa, weligeed qarax kama dhicin. Intaas ayada ah oo Soomaaliya dagaalku ka socday qarax kama dhicin. Warqaddii habeen hore la soo saaray iyo qaraxii waa isla socdeen. Marka arrimahaas horta waa arrimo la saarsaari kara waaye, waa dhabarjebin lagula dagaalamaya, maxaa la yidhahdaa, inaan howlgalka bilaabanin. Haddaan marka warqadda usoo noqdo, warqad madaxweynihii Jubbaland ee xilligiis mataqaanaa haatan gabaabsiga ahaa oo 2da bilood u dhiman tahay iyo wasiiradiisii meel ayna tegi karin baan warqad u dirhayaa. Macnaheeda waad garanaysaan, waxaa weeye dadka meesha jooga ha laisku diro. Ninkii xilka sii haystay ee bulshada ay wadatay ee gobolka uu watay ee dadka deegaanka ay wateen iyo midka la keenaya ha laisku hor keeno waayo. War reer hebelow, reer hebel markay joogeen waa la ogolaya, maxaa reer hebel loo diidaya ha la yidhahdo weeye. Axmed Madoobe ninka la yidhahda marka waa kaa horreynaa, waa kaa dambaynaa. Reegadana indho waaweyn bay kugu fiirinayaan, mana soconayso. Wax la yidhaahdo wixii hadda loo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, markii haatan Laascaaniya laga dagaalamahayay, magacii xunka ahaa aniga afkeyga kuma waxaynahaye la waxaynahaye dad muxuu ahaa saasoo kale ah, xaaraan bay ka tahay inay Gada imaanahayaan. Dadka reegadana waa soo jeedaan, waana indhahoodana waa cad yahay. Marka Axmed Maxamed Islaamna waxbaa ku waalan baan ku dhahayaa meesha la yidhahda Gado. Intaad Gado ku waalan lahayd, war Bo'ala aan qabanna eh, war maxaad ciidan haystaan adhahno, adigana xagga ciidan ka diyaaran, xagga ciidan ka diyaarano. Laakiin uma jeedid. Waxaad u jeedda waa garanaynaa, waa qaybi xukun, waa isku dir, waa kala geyn, laakiin ma soconayso taasu, xaaraan bay kaa tahay. Haddaan u soo noqdo 5-ta sane maadaama uu muxuu ahaa gobolka Gada siyaasad ku maqnaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa madaxweynihii u dhaartay Soomaaliya, waa madaxweynihii mataqaanaa muxuu ahaa la rabay inuu isu keeno ummadda Soomaaliyeed. Dhowr mar baan ka wada hadalnay. Mar buu Kismaayo tegey, way soo wada hadleen. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa garabka Kismaayo joogo Axmedoobe ugu wen yahay, way soo wada hadleen, aad bay u soo wada hadleen. Masaajidka uu ka istaagay madaxweynihii Soomaaliya markay yidhaahdeen maamul qaad, wasiirada raac, gee muxuu ahaa madaxweynuhu gee muxuu ahaa Gedo gee. Marka la yidhi maya, wuxuu yidhi maya, Gedo isma ogolidiin, waan gelaynaa Soomaali heshiis ah oo dunida heshiisaan ka samaynaynaa. Anaa dhex fadhiisanaya madaxweynaha, anoo madaxweynaha dhex fadhiisanaya, anaa Gada soo warsanaya waxay qabto dhib ah, anaa war soo celinayo.
Masaajidkuu ka istaagay, wuxuu yidhi: "Kuma rabo, kuma rabay leedahay, kuma rabo, kuma rabay leedahay." Macnaheedu waxaa weeye Axmed Gedo lagaama rabo. Ma aha wax la diidahay qabiil maahan, ma waxa la diidahay ummad maahan. Reer Absame iyo reer Sida isma diidahayaan, reer Soomaaliyeed oo dhan isma diidahayaan. Wax la diidahaya waa Axmed Maxamed Islaan oo 12 sano meesha joogo, oo hor iyo gadaal diiday, oo isku dir iyo iska horkeen waxaan ahayn iyo jaajusnimo waxaan ahayn aan ku shaqaynahayn. Kuma rabo, kuma rabay leedahay hadduu yidhi madaxweynaha, warkiisu waa dekreto. Annagoo senatarada ah oo ka soo jeedna gobolkuu noo yeeray, xalka gobolkuu na warsaday, say u ahayd baan ugu sheegnay. Ugaasyadii buu la hadlay, dhaqankii buu la hadlay, bulshadii buu la hadlay, maamulkii buu la hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda weeye, waa loo hoggaansamay. Madaxweynena soo dhex fadhiso, waxaan qaban, waxaan tabanayna noo sheeg baa la yidhi. Muxuu ahaa, way isu dhiibeen. Ma filaynin marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aanan filaynin nin la yaqaano oo 12 sano la yaqaanay oo uu yaqaano, maxaa la yidhahdaa, Axmed iyo wuxuu ka shaqaynayo inuu u jujuubi karo Gado. Ma filaynin, mana u jujuubi karo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynaha Jamhuuriyaddaa tahay. Haddii laga soo tago, saaxiibkaa baan ahaa, xisbigii baan isla ahayn, waa isla soo asaasnay, waxbaan isu sheegaynay. Waxaan isu sheegaynay waxay ahayd Soomaali heshiis ah, dunida heshiis ah. Seed ku aqbali kartaan dal aan 5 sano uusan tegin, 5 sano, maxaa la yidhaha, maamulkiisa uusan tegin, asagana 10kii sano uu madaxweynahaba uusan tegin, warqad ay habeen hore soo xariiqeen in uu wasiirkaada arrimaha gudaha uu taageer u muujiyo? See ku heli kartaa? Macnaheedu marka waxaa weeye Soomaali heshiis ah, dunida heshiis ah maad raadinaynin. Waxa la raadinaya waxay ahayd Soomaali xoog isku qabsato oo aad ku taageerto. Kaama yeelayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka diidnay, ma umalaynahay inaan ka yeelanay madaxweyne kaleeto Soomaali ah. Maxaa yeelay Soomaalida waa 4.5. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga lix oday baan kala joognaa. Waxaan ku diiday waxay ahayd muddo kordhin iyo musuq maasuq iyo waxaan loo joogin iyo, maxaa la yidhahdaa, howl aan, maxaa la yidhahdaa, musuq maasuq. Markaan leeyahay maahan tii oo musuq maasuq ahayd, waa musuq maasuqan oo maamulada ah. Midii kale waa xoogaa inuu ka roon yahay umalaysaa. Yaan ku diiday, bannaanka ka istaagnay. Adaa guddoomiye noogu ahaa ururka, muxuu ahaa, UPD xisbiga la yidhaahdo, adaa guddoomiye noogu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkaadii baan ahaa. Waxaan samaynay wax la yidhaahdo Badbaado Qaran, waxaan samaynay wax la yidhahdo xisbiyo, waxaan samaynay waxaasoo dhan. Waxaan u samaynayna xisbiyada Madasha Qaranka. Waxaan u samaynayna waxay ahayd inaan dastuurka lagu tumanin. Wixii ka soo baxay Daraato oo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, madasha ka soo baxay, wax la filahaya ma ahayn, wax la filahaya ma ahayn. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, meel la joogto way isku tashatay. Bisha sideed marka la gaaro way isu imaanaysaa, way tashanaysaa, madaxweyney dooranaysaa, guddi bay dhisanaysaa, doorashay gelaysaa, madaxweyne dooranaysaa. Macdallaahi reer Jubbaland waxay ka fikirayaan inay isu imaadaan oo madaxweyne ay doortaan. Axmed Madoobe wuxuu ka fikirayaa inuu warqad soo qoro wareegto ah, oo wareegtadu soo qoray maxay tahay? Meesha maba laga rabee. Macnaheedu waxaa weeye isku dir iyo dagaal iyo mataqaanaa dadkii, muxuu ahaa, ay u bixiyeen horgal, ay u bixiyeen nimankii, maxaa la yidhahdaa, Laascanood joogay oo kale inuu soo adeegsado, Cambaashe iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo wasiirkii warfaafinta iyo kaleeto inuu soo adeejiyo. Maya, reegada indhahay kala hayaan, kamana shaqaynayaan. Warqad soo qoray oo Kismaayo lagu soo qoray, habeenimo lagu soo qoray oo 6 saac habeenimo la soo daayay inay gada ka shaqaynayso. Weli weli waxbaan hambaynaynaa. Waxaan hambaynaynaa laba qodob weeye. Wixii aan ka diidnay dowladdii oo adiga aad noogu ahayd guddoomiyaha noogu ahayd oo dowladda ka horreysay oo naga horreysay aan ka diidnay inayna soconaynin waa arkaynaa. Dadkii Soomaalida o dhan baa kacay, waa arkaya. Koonfur Galbeed waxaa la hadlayso, maxaa yeele Koonfur Galbeed shalay ahayd, 3 bilood ku dhoway ahayd waxa aad, muxuu ahaa, heshiis kula soo seexato, gacmaha la wada taagay oo hal sana gudaheeda, muxuu ahaa, ka sheekayseen. Haddana xalay tootaa buuqa dhacayso. Madaxweyne, ku soo noqo tubti, ku soo noqo. Madaxweyne, ku soo noqo gogosh, ku soo noqo. Madaxweyne, reegada weli gogosh baa u fidsan. Madaxweyne, weli fardihii baa taagan. Madaxweyne, weli, muxuu ahaa, calamadii bay iyo ruux hayaan hooyooyinkii, gabdhihii, maxaa la yidhahdaa, safarkii dheeraa ee aan galay ee aan Doolow ka bilaabay ee lagu dacaydaynayo loo bixiyay safarka salaamullaahi. Madaxweyne Soomaaliya soo salaamahayey, madaxweyne Soomaaliya idiin imaanahayo, madaxweyne Soomaaliya aan ku hayay, aniguna been baad iga sheegsiisay. Ummaddaydina mataqaanaa niyad xumo iyo waxaad gelisay iyo cuqdi. Ka soo noqon ku leeyahay, u soo noqo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynenimadaadii, dhaartii Soomaaliya u dhaartay ku soo noqo, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladdii ku soo noqo. Axmed Maxamed Islaan hadday kuna kufriso kuna muslimta, asaga warqadiisa iska dhaafay, asagaan imaan karin Gedo. Wuxuu ku imaan karaa wadahadal buu ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa dib u shid buu ku imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa in, muxuu ahaa, laisu tanasulo ku imaan karaa oo laisku tanasulahayo xilligii muddada doorashada inuu aqbalo oo uu yidhaahdo bishii sideedaad doorasho ma dhaafayso oo adiga iyo dowladda ay karantii ka yihiin buu ku imaan karaa. Oo hadda see loo aaminaya Fiqi marka wasiirkii, oo see loo aaminaya Xamso, oo see loo aaminaya madaxweynihii? Marba haddii warqaddii xaaraanta ahayd ee ka soo baxday Kismaayo uu wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta uu taageerayo, see loo aamini karaa? Reer Jubbaland see in aamini karaan?
Weli waa qasbaynaa. Waxaan leenahay waa dowladdanadii, waa xisbigii aan ku jirnay, waa xisbiga weliba hadda aan guddoomiyaha ka ahay oo adiga aad ka dalacday. Anaa ku jiro, adinka maahan, anaa ku jiro oo adigoo madaxweynaha ka noqotay oo anna mataqaanaa ilaa hadda aan muxuu ahaa ka ahay. Weli iyo weli iyo weli lama xisaabtamin. Waa la xisaabtamahayaa, dalka waa la wada leeyahay, 4.5 weeye. Waxaan ku soo koobahayaa, madaxweyne, ku soo noqo gogoshi, ku soo noqo Soomaaliya heshiis ah oo dunida heshiis ah. Kana ka noqdo ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan, wax uu xarxariiqayo inuu ka noqdo, inuu iska noqono dembi kama lihine, laakiin kuwa taageerahayo agtaada taagan haddii aad ku og tahayna, haddii warqadaasna waa baadil, waxa uu maxaa la yidhahdaa Fiqi qorayna waa baadil kale waay, baadil kale waay. Annaguna waa tashanaynaa. Bishii sideedaadna Jubbaland meelay joogta waa isu imaanaysaa, dowlad bayna dhisanaysaa. Wixii ka imaado marka fadqalala ah, wixii ka imaado dhib ah, haddii gabar looga dhiijiyo Gado oo khilaafkaas gabar looga dhiijiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aday hoo iyo abu ku leedahay. Maxaa yeelay reegada waxay kaa sugahayeen gogol bay kaa sugahayeen, reegada waxay kaa sugahayeen isukeyn bay kaa sugahayeen, reegada waxay kaa sugahayeen cadaalad bay kaa sugahayeen. Waxaan aragnay adoo Axmed Madoobe la saftay, waxaan aragnay adigoo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa warqadihii uu soo saaray taageerahayo. Maya, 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 kaa yeeli mayno. Dalkana waa laisla leeyahay oo maxaa la yidhahdaa waddankana waa laisla leeyahay, xisbigana waa laisla leeyahay, ummaddana waa laisla leeyahay, federaalkana waa laiskula jiraa. Reegadana inta la juujuubo Axmed Maxamed Islaan wuxuu raba marnaba kama shaqayn doonaan.